Buulo Burde waa magaalo qadiimi ah kuna taalo bartamaha Soomaaliya. Waxay go'doon ku jirtay ku dhawaad 10 sano. Dadka ku nool degmadan Buulo Burde waxaa adkeyd inay helaan raashin, maadaama gaariga ka yimaada Muqdisho ama Beledweyne in uu soo galo magaalada Buulo Burde aysan u ogoleen khawaarijta Al-Shabaab, ayagoo gubi jiray gaariga macala raashinka, kuwaasi oo si dhuumaaleysi ah kusoo geli jiray degmada Buulo Burde. Balse maanta waa uu isbedelay jawiga oo waxaa kacay oo u dulqaadan kari waayay dhibaatada lagu hayo dadka ku nool Hiiraan ay gumaadka ay ku hayeen khawaarijta Al-Shabaab. Dadka degan Hiiraan oo garabka helayo ciidamada dowladda ayaa waxa ay go'aan ay ku gaareen in layska sifeeyo arxan-laawayaasha go'aansaday in ay daadiyaan dhiigga dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Khawaarijta Al-Shabaab inta ay maamulayeen deegaanada Hiiraan wax roob ah kama uusan da'in deegaanada miyiga ah, waxaana jiray abaar aad u daashatay dadka xoololeyda ah ee degan dhulka Hiiraan. Laakiin markii laga sifeeyey Hiiraan waxaa bilaabatay raxmaddii Eebbe inay ku dul horto dhammaan dhulka laga sifeynayay khawaarijta. Taasina waxa ay caddayn u tahay in uu Shabaabka waxyaabo uu Alla uu raalli ay ka ahayn ay ku samayn jireen, sida dhaca xoolaha dadka masaakiinta ah, dilka qof aan waxba galabsan iyo waxyaabo kale oo badan oo ay kula gamban jireen diintayna suuban. Inta uusan bilaaban halganka Hiiraan, ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Buulo Burde ayaa khawaarijta Al-Shabaab waxay dagaallo xoogganba ku dhex mari jiray Aboorey, Ceel Bacad, Buurweyn iyo deegaano kale oo ayagana nabadiidka mar weliba looga soo adkaan jiray, dagaaladaasina looga soo furan jiray hub, saanad, jab xoogganna lagu gaarsiin jiray. Buulo Burde waa magaaladii ugu horreysay ee Macawiisley laga aasaaso kana howlgeli jiray deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burde, ayagoona habeen iyo maalinba ku dagaalami jiray dhulka buuraleyda ah ee hoos yimaado degmada, kuna soo baacsan jiray khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Maanta deegaanada laga sifeeyey khawaarijta argagixisada Al-Shabaab dadka degan waxay u baahan yihiin gacan dowladeed oo ah in la geeyo deegaanadaasi goobihii waxbarashada, caafimaadka iyo gargaar, maadaama in muddo ah ay abaar haysay dadka, ayagoona saraakiisha ciidamada ay sheegeen deegaan mar la qabtay in aanan dib looga laaban doonin.
Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadanayso halganka lagula jiro kooxaha khawaarijka ee diiday dowladnimada Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed ay noolaato. Waxaan rabnaa anika haddii Ilaahay idmo dadka waxa laga dhaadhiciyey Shabaab waxay dadka ka dhaadhicihaan ciidamada isbuucayda la joogi rabaan, kadibna anikaa dib idiigu soo noqonayn. Qof kasta waxaan u ballan qaadaynaa meeshaan tagno inaana dib uga noqonayn, aynana dib uga noqonayn meel kasta aan tagno saacadaan dib uga noqonaynaa ma jirto.
Inta aan tagayay deegaanada laga sifeeyey cadowga ummadda dhibaatada ku hayay Al-Shabaab, waxaad ku arkaysaa dadka shacabka ah sida ay u soo dhoweynayaan ciidamada iyo biseelka ay u qabaan dowladnimada. Waxayna ay taasi ay ku caddaynaysaa in khawaarijta Al-Shabaab ay dhibaato xooggan ay ku hayeen dadka shacabka ee degan dhulka miyiga ah. Askari Cali Raage, degmada Buulo Burde.